Ilma adeerayaal, inaynu ka yeelna dullinimo inoo tahay, inakoo reernimo ku taageerana, inakoo ma garanaysaa ee cadiifad kale layna gelinayo. Waxa weeyaan dadka Muuse u taageerayaasha u ah.
Cadaalad darraduba waa intaa. Iminka saa doontaad isaga hadli kartaa, intaa doontaad hadli kartaa. Anigu laakiin markaan laba eray dhaho waa gumanaysaan. Marka cadaalad darrada lagu sheegaya waa Ma garatay?
Maya, eg, maya, eg. Qolkan waa fair and fact.
Hadda waad u mahadsan tahay dee inta aad dee inta ku taageersan un aad hadalka
Maxamed Khadarow, in adeer heedhe, halkan waxa weeyaan, eg, maya, haddaan ka baydho wax beena aan sheego, aan itusoo itaabsiin lahayn, ha layga qabto.
Way ku taageersan tahay.
Maya, waa layga qabanayaa, waa layga qabanayaa. Laakiin dadka inaad maran habaabiso inaad war heedhe,
Iska hayso, iska hayso, saa doonto u hadal.
Dalkan haddaad jeceshahay, inaadeer, maya, horta one second, war dadkan
In lagu kala gubto maaha.
Somaliland, inaadeer, maya, Somaliland wallaahi bilaahi tallaahi cid iga jecel inaanan u malaynayo inaanay ku noolayn.
Somaliland ma aaminsanida, shiksi baad aaminsan tahay. Axmed oo kuu sheegaya.
Inaadeer, ma aaminsani, ma aaminsani.
Wallaahi aaminsan tahay, waan kugu dhaaranaya, wallaahi billaahi shiksi baad aaminsan tahay inaan Somaliland aaminsanayn.
Horta waaye Maxamed Khadar arbal isku kaayada inaad waan kaaga degaya, laakiin laba mid iiga jawaab. Ilaah baan kugu dhaariye, adigoo ka daacada, Ilaah baan kugu dhaariye, iiga jawaab. War maanta dalkeennii gacanta Muuse ma ku burburayo, ma soo ururayo, ma garanaysaa ee siyaasad xumada awgii maanta cid walba maynagu soo dhiiratay? War reer Sheekh Isxaaq haddaad sheeganayso haybtaadii iyo ma garanaysaa nasab.
Reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda
Okay, waan kala saarayba. Dowladdan ka hadlanaaye maanta, dowladeennii Somaliland ee calankeedu ka babanayay Tukaraq, ee halkan kalena ilaa Siiraanya safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku maray bariga ilaa Laasqore buu gaadhay, xeebta kalluunka leh waynu garananaa. Dadkaa wada joogay, dal iyo dad midaysan baynu ma garanaysaa ee aynu haynay. Walaal, halkeebay ku dambaysay? Bilaa caleek, maanta waxa weeyaan markay wax dhacaan guurti baa gurman jirtay, dowladdaa diri jirtay, intensifkaa qaadan jirtay, waxa weeye dadkaa la nabadayn jiray. Maanta dowladdeennu soo maaha taa reerihii u samaysay jabhadaha ee jabhadaha madaxweynaheennu dhiirigelinaya? Soo maaha reeraha samaystay? Madaxweynaheennu sow kaa maaha maanta muxuu ahaaye Ceerigaabo ay ka taagan tahay aan far u dhaqaajina xusbi mucaarid uu u dirayay guurtidii iyo magaranaysa xildhibaanadii ka soo baxay ee ay ku magaranaysaa baalaynayeen. Ilaah baan kugu dhaariyay, Awdal oo wax tirsanaysa oo ay magaranaysaa ay wax badan ka maqan yihiin oo ah halkay nagu soo hadhay maanta in magaranaysaa iyada oo laga eegayo siyaabo kale inaan xildhibaano oo ka soo baxo oo dadkaa matala in la xidho, oo welibana sifo sharci darra ah sida baarlamanka Somaliland ee aynu sharci dejinta u dhiibanay ay sheegeen, sifo sharci darra ah lagu xidho oo ilaa hadda halku joogo walaa la isweydiinayo. In adeerow, Ilaah baan kugu dhaariyay, yaa ka dambeeyey? Ma waxaasaa taageersan tahay? Iiga jawaabo, soo qabso adigoo oo Soomaali.
Wuu qabanaya sharciga madaxweynaha xidi kara ayaa xildhibaankana xidhi kara. Horta ha noqonin qof taageera oo yidhaha hebel lama xidhi karo. Sax iyo khaladba wuxuu ku jiro waa qof iska hadlay, wuxuu doono ku hadli karaa. Horta tan hay barin, sharci jabinta ugu weynaaday kaa imanaysaa. Marka haddii caawa waa idiin sheegaya, haddii Maxamed Cabdilaahi Ciro wax si ka noqdaan
Waa maxaa ka mid a sharcigu?
Oo dhibaata soo gaadho, dadkii naqaabkaa u hadlay baa gaadhsiiyey, waana xaqiiq jirta. Maxamed Cabdilaahi Ciro intuu soo istaago miidiyaha qaabkaa u hadashaan uma hadlo.
Ku soco.
Adigu waad mahadsan tahay, mar horaan kuu jawaabay. Dowlad waliba ciddii ku khalada ee saacaddaa jirta ninkaagaa Samaroon.
Maxamed Khadarow, waxaad noo sheegtay egow.
Hadalka lay dayn maayo cadaalad.
Baludaaye, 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 baludaaye.
War cadaaladda adigu cadaalad kuma dhaqmaysaa, dhegayso. Haddaad doonaysa in lagula doodo, itusoo itaabsii baa laydhaa. Qolkan itusoo itaabsii baa laydhaa. Waa la yidhi lama nimaadno, tus wax ayadaa la baxsanaysa. Waa taan doonaya wata weeyaan.
Cabdiraxmaan buu ku meeraysanayaa, meel kaluu isku qaadaya. Sharci haddii la sharci laga baqanayo, waxa la qaban lahaa ninkii ciidanka jabay usuusteeda lahaa. Laba Cali ismay weydiin. 400 oo nin baa inaga xidhan oo reer Somaliland oo dhiig iyo nafba uu huray waddankooda. Wax alayaale wax ilaa maantadaa sheegaya oo ka daba tegay ma jirto.
Shaksi qura oo mas-uuliyaddaa lahaa, walaa janan walaa madaxweyne.
Waa munaafiq weeyaan.
Maxaa kuwaasi ay uga qaban waayeen?
War dadka Haddaanay soo itaabsii kuula imanin, haba dhegaysanina.
Wareedhe.
Ku soco.
Eg, waxa weeyaan reer Somaliland maanta laba inoo kala dooran. Waxaynu runtii marka aan dhinacnaba loo bixin aynu ku sii jirnaa oo aynu cagaha la sii galanaa 1991kii halkaynu taagnay. Reer walbaynu samaysto jabhad in suuqa Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Boorame laysku boobo, ninba ninka ku xoog weyn yahay gaadhiga ka qaado. Wallahi inaanay nama yareero dambo YouTube oo halkaas ma garanaysaa ay ka soo heesa iyo barbaar ma garanaysaa qurux badan oo iskuul u dareertaa aanay jirayn baa igu wallaahi. Haddaynaan maanta sidaa si dhaantay aynaan isku garan oo aynaan isdaba qaban oo aynaan ninkaa iska qaban. Waddankii Soomaaliya wuxuu eeday nin Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Maanta Somaliland waxay eedaysaa Muuse Biixi Cabdi, ninka madaxweynaha ee waddankaa ka taliya. Dhib aanu geysan kamay dhicin waddanka. Waxayna yidhaahdeen oo lagu ololeeyey waa nin karaan adagoo waxa weeyaan waa geesiyoo dalku difaacaya. War dalkii meeyey? Waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan waa diblomaasiyaddu oo waxa weeyaan intaasu ku soo jira. War diblomaasiyaddi meeday? Adduunku wuu inala yaaban yahay, gaaladii way inagu qoslaysaa, islaamkii Ilaahay wuu inagu qoslayaa, waxa inagu qoslayaa cid walba, deriskeenii baa inagu qoslaya. Jabuuti bay ahayd shalay toole tuu ma garanaysaa intuu caaqilka noqday uu inanta ka soo bixinayay. War maanta Jabuuti halkee bay joogtaa? Soomaaliya oo aanay nagu soo dhiiran jirin oo intaasoo madaxweyne ay soo mareen, maanta meel walba inay soo handaraabtay. Qufulkii la sheegayay Muusa ah wuxuu soo qufulay meel walba ayuu soo qufulay. Somaliland dhakadu inagaga xidhay. Waxa inoo harsan waxa weeye in qoriga la qaato, gacantu bahalka ka baxdo. Dee meelaha waa kuwaas ololaya ay jiraan maanta. Waynu dhayalsannay. Xaggee bay tegayaan Dhulbahanta? Xaggey tegi karaan? Way ku qasban yihiin. Fiidkaanu idin seexinaa. Halkay ku dambaysay waynu garananaa. Maanta reerkaa sharafta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo ma garanaysaa ee dowladnimada yaqaana ee reer Sheekh Isxaaq oo idinku hadhay halkaasaa marinaysaan oo halkaa waxa weeyaan bahalkii Riyaalo waxaasuu samayn jiray. War ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal ninkii waan soo koobayaa waayahay.
Khaalidow, soo yara
Laba midunbay maanta way inagu soo xidhmaysaaye, ama ninkaa aynu iska qabanno iyo wuxuu wato, ama ilmaadeerayaal u diyaargaroobo, nin walowba qorigaaga diyaarso. Waa la isboobaya, waa la isdhacaya, suuqa magaalada laysku eryanaya. Way iga dhan tahay.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waad hadashay. Koley horta Maxamed Khadar baa halkan ka degay. Horta anigu dee Maxamed Khadar, anigu waxaan ahay afhayeenka ururkan ka wada tirsanee dalada Daljir iyo Isxilqaan. Qofku dee wixii uu jira uu yahayna uu Ilaahay kugu ogay inaad ka sheegtaa fiican. Horta Maxamed Khadar anigu si fiican baan isku naqaanaa, ururkaasuu guddoomiye ka yahay aan hogaamino. Marka dhalinyar badan oo Somaliland oo dee
Aan eeg, pointigu maaha Maxamed Khadar. Adeer, topic baa qolka ka socda. Haddii aad la qabsan karahayn, annaka nin aan lagu mashquulinin, iska dig, easy. Otherwise la qabso qolka, mar walba waadna mar habaabinaysaa, waana waxyaabaha isku layna weeyaan. Qolka topic baa ka socda, topica ka socda waa xisbiga Kulmiye, xaaladaha maanta taagan Boorama, ninka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed Ina Xabiib, ceebta Ceerigaabo laga dhigay, dhaca iyo dilka iyo xumaanta ka socota dalkeena maanta ee everywhere gaadhay, ee waxaan ku yidhaha dib ugu noqonay waqti hore aynu soo dhaafnay, taasaa laga hadlaya. Haddii aad ka hadli karayn, deg.
Mee waan ka hadlayaa, mee waan ka hadlayaa
Taas haddii aadan ka hadli karayn, mid ka hadlayaa soo korsiinaya, so
Mee waan ka hadlay, meeda waan ka hadlayaa. Dee qofka ra'yigiisa dee inuu wixii uu ku darsan karo uu ku darsadaa fiican ee arrinkan
Waad ku darsan kartaa ra'yigaaga, laakiin dee annaka nagu mashquulina hebel.
Amemehayan waxaan sheegayaa un arrinkaa uu idiin sheegay, uu idinku yidhi xisbi ma taageero, annaga inuu anu aan ogahay baan kuu sheegayaa. Ee uu Somaliland uun taageero ninkaasi oo aanu xisbi isagoo wata aanan arag weligay, saasaan anu idiin sheegaya, taasun baan uga baxaya. Laakiin haddana tan kale haddaan Kulmiye usoo noqdo, dee horta niyow Kulmiye muxuu ahaa, ii sheeg, Kulmiyuhu waaba kala roonaayena tii Siiraayo iyo tan Muuse uu hogaaminayo. Dee niyo Muuse Kulmiye halkay wadankii dhigeen.
Morisow, Morisow, dee ninku wuxuu ku yidhi dalna ma taageero, xisbina ma taageere, Ciran taageeraa buu yidhi. Cabdiraxmaan Ciran taageeraa buu yidhi. Xisbina ma taageero, dalna ma taageero.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Xisbi ma taageero. Dalka xisbi ma taageero, laakiin
Somaliland baan Somaliland baan taageeraa buu kugu yidhi.
Inaga soo wareejiyo eedda, waa tii tiri arrinkaa inaga xidho. Arrinkaa waan ka soo gudubnay. Dee may anigu waxaan ka yara dabageynayn inaan guddoomiyahayga sheego dee wuxuu yahay, taasina waa mid isaaran waajiba marka.
Kan imika meesha ka tegay baa guddoomiyahaaga.
Ana dee ururka hadda la dadaljiriya isxilqaan baanu ka wada dhisanay.
Brother, iyo nagala tag guddoomiyaha
Oo yaa isu xilqaantaan, yaa ilaalisaan oo dalka u jirtaa?
Marka eeg, anigu waxaan ka hadlayaa taa Kulmiye halkay wadankii dhigeen.
Me, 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 me. I don't fucking like selfishness. Marka la qabsato topic inoo haato ku soco eedo inankaa galow. Ina weecinaya dee. Daljir Soomaaliya laga leeyahay. Wuu inagu shaabadaynaya. Wallahi Farmaajaa sameeyey bilaa iyo tolaa. Ku soco inankaa galow. Waan khabiirka, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Ah, that's good point. Si dadka kale horta.
Xaliga. Yeah.
Waan ka hadlayay dadkan iga soo horreeyay, si horta alxaq alcadaala.
Miyaad doonaysaa inaad hadasho, Maxamed Khadar Ibraahim? Ibraahim, miyaad doonaysaa ku socoto? Shukri, kii ugu soo horreeyay idinka garanaya, Flash aan Cabdi, yeah, ku kala horeeya.
Okay, wax yar waa soo koobayaa. Bal in adeer markuu hadda caqliyen aynu shaqayno oo maskaxda saliimkii haddii ay shaqayso, innagu gaalo iyo caddaan iyo Maraykan.